Horta asxaabe, waa idin salaamaya. Horta sheekadii weydinka arkaya groupkii Saajin ee dee Muuse Biixi ka dambeeyey inuu shalayto inay soo baxeen. Afka lagu hadlayeyna waad fahmaysaana, waa odaygii Muuse Biixi, masaa'ibtii inoo fadhida Hargeysa. Odaygaa Muuse Biixi Silaayaa sii sheegay, wuxuu idhi: "Waa orgo, waa orgoba, iska ilaali ina Kaahinow." Laakiin ina Kaahin ma maqlo, waayo Silaayo wuxuu ku hayay adinkuu ku hayn jiray oo dib nooga fadhiiso odhan jira. Hadda ma garat? Ninka la riixay ee xusbiga inuu guddoomiye ka noqdo la riixay ee la wadayna Maxamed Kaahin buu ahaa. Ninku maanta dhabarka ka qaniinayaana waa Maxamed Kaahin. Hadda eeg, maanta inuu Samaroon ku soo dhiso Maxamed Kaahin, eedhe, idinkaa waxaa kalifay Maxamed Kaahin baa sababay. Waayo Maxamed Kaahin maalintuu khaladaadka gelaya hadduu odhan lahaa: "War stop, waxaanaad wado," maanta waxaan kumuu sameeyeen. Maalintii 25-kii Ogose lasoo baacsaday, ciidankiisa lasoo eriyaday, odaygii yaraa heedha Muuse Biixi hadduu odhan lahaa aanu ciidan u sameeyeen Habar Jeclaa oo aanu afar tignika intuu iibiyo aanu odhan lahayn difaac, maanta Hargeysa loogu iman lahaa. Hadda eeg, ma fahantay? Si kasta oo ceebtiisa uu asturi jiray, ceebtiisa waa asturi jiray, isagoo beer xanuun qaaday oo xanuunsanaya oo beer xanuun laga helay, xitaa xanuunkiisa uu qariyey, isagoo maxay heeday dhibarashar ku dhuftay oo maxay heeday isla hadlay, weliba bilihii ugu dambeeyey nina Kaahin uu qarinay oo muu sheegayn, weliba markii lasoo ciidanka lasoo jebiyey kadib wixii ku dhacay oo la qarinayay, haddana aanu weligii yaallii kamuu faalloon Maxamed Kaahin. Hadda kawdhe, saaxiibkiisa ugu dhow buu ahaa. Ninka quraate wuxuu ahaa Habar Jeclo oo dhan oo iskugu timid uu yidhi maya. Waxa weeyaan ninkan hadda eeg, isagoo aan xaq u lahay inuu mar labaad sharaxo oo ay ahayd in mar iyo mar laysku dhibay, ila hadduu markii odhan lahaa Siilaanyo berigii isaguba musharaxnimada ku adkaysan lahaa, kanumuu yimaadeen. Laakiin waa kii haddana iska tanaasulay. Kanna markaa sidaasi leegunba heedo waxay ahayd eeg inuu ku adkaysto, laakiinse may noqon. Ma fahantay? Maantana inuu Samaroon ku soo dhiso oo adiga arkaya. Shalayna inuu Hilaac doonayo inuu soo baxo xusbiga Kulmiya inuu dhaco inuu rabay, halkaasay kaaga muuqataa. Haddaba waxaanu leenahay Maxamed Kaahinow, adeero, mana maqlaysaa? Horta qolooyinkaagan yaryar ee qayaanyiirta ee TikTok joogta ee Facebook joogta waxay u baahan tahay horta inay adiga indhaha ay kugu hayaanay, adiga horta ku difaacaanay, adiga markaa ku saboodgareeyaan intay markaa Habar Jeclo kala gurayaan ee Habar Jeclo ay ku mashquulsan yihiin. Adiga horta inay ku taageeraan baa wanaagsan oo Samaroonkii lagugu soo dhisay heedhe horta meel lagaa saaro. Haddama garatay? Odaygan yaree maxay heeday maanta yidhi Samaroon baan iyo afhayeenkii Subeer Awal, ninkii yaraa ee butucsanaa ee caloosha weynaa ee yidhi Subeer Awal baan afhayeenkooda ahay. Hadda eeg, Ciise Muusehanu maanta soo dhisay, shalayto markuu la doonayay inuu guddoomiyaha qaato waa kii Burco u diidaayey. Maxaa maanta markaa ka macaaday? Way buu ula dhacayaa Maxamed Kaahin. Muxuu reeraabtigii iyo seediyaashii muxuu ula dhacayaa? Ma isweydiisay muxuu ula dhacayaa? Waxaanu ula dhacayaa waa maxay? Markii hore isagu muxuu uga ogolaan waayey? Yaa haddaba sheekadaas waxay noqonaysaa, Maxamed Kaahin, in badan baad ka xishootay Ilcawar. Ilcawar odayg yaraa isha cawarnaa, in badan baad ka xishootay. Kawdhe, saaxiibkaana uu ahaa. Halkaa waxaad hayso bannaankaa keen. Yaa sirdoonkeennii na waynu haysanaa. Wax allaale waxaynu qaranayno haddaynu nahay inagu group maxay heeday Kulmiye ma jirto. Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaayaa lahaa liqa. Maantana Maxamed Kaahin Axmed baa ku fadhiya. Lacagteedii iyo hantideedii maalkeygii ayaanu kusoo saaranay, aanu halkaa ku keensanay. Hadda ma fahantay walaalo? Kawdhe, wax la qarinayaa ma jirto. Isagunbaa ceeboobaya, isagaa ceeboobaya. Maxaabiistiina way soo baxaysaa. Marka halkaa waxaan idinka tusayaa Muuse Biixi Cabdiyo dil lagu xukumay baan idin tusayaa. Dil, dil, hadda dil caadiya lagu xukumay ayaan idin tusaya. Xitaa hubku qarsaday in laga soo saaraan idin tusaya. Hubka uu qarsaday iyadoo laga soo saaro dil lagu xukumay ayaan idin tusaya. Xitaa haddaan lagu xukumin in Hargeysa dhexdeeda lagu toogto ama la xidho ayaan idin tusaya. Ha cagti joogsan weyda, afka taag, kan kale taag. Waxaaba waryaa nin Habar Jeclaabaa heesaa kuu sameynayay. Afaa taagtayo futaa taagtana ma laha. Beer xanuun baa ku haya, dhibarashar baa kugu dhuftay, labada xanuun iska dawe. Annagu waxaanu qarinno ma hayno, ma qarin karno. Intaa in ka badan lama qarinayo. Odaygu wuu xanuunsanaya, odayga in cusbitaal la geeyo.